Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Dulmi Necab. Waxaan salaamayaa Soomaalida dhammaanteed meel kasta oo joogaan inta dulmiga necab. Halkan waxaan kasoo duubayaa gabay, gabaygaas oo ku socda Suldaan Abshir iyo xeebaha. Abshirow, haddaad xeer lahayd waa la xubsadaye, xarba galay dhulkaagii adigoo xayahoo noole, ku xigayo dhaartaan baryahan dhuuxi reerkani, ma dhergahan dhallaankii u dhacay kama dhirbaxane, dablay xiiqsan baa timi dalkii dhagaru soo xaytay, xabad bay la dhacayaan dadkii mana xishoodane, gardaradu ninkii ay gubto gudaabalkeeda, gardaradu ninkii ay gubto gudaabalkeeda. Abshirow, raggii xeerin jiray xabsada helaye, xilaal beena way guranayaan oy xintamayaane, xagaagii yimaadaba barhba laga xayuubshaye, laga xoog dhulkoodii intay jinib ku xiiqeene, bullaxaar Berbera lagu daryo waa la beegsadaye, Cabdigeedi cadiyo hulkii waa la haybsadaye, siimoodii buurtii la yidhi sancad baa degaye, sabadeeni tuugba u tashaday timirtii dhoobnayde, ku-xigaaba baayacay intii baaqiga ahayde, xawayaanka duurkuba xad buu seeraha u xidhaye, xuduudu ilaalsha isagoon hubu xasaysnayne, nin waliba halkii u degu dayin ku abuuray, inuu dadka moosay ahayd wadse dagateene, soo dega dalkeeni adeer dayac baa jiraye, soo dega dalkeeni adeer dayac baa jiraye. Taariikhdu waa tiir dhaxa tagan weligeede, xusuus bay ku fanta dunidu xeer laho qoraane, xaaraamigii gaal markii xeebtan laga dhoofshay, kabihiisii laga siibayee ciiddii laga saydhshay, xeerkii la dhigay maalinta laga xawareeye, xigmadii awowyaal miyaan cidiba xalaynin, goormaa la xaday saamihii lagu seexexayay, waxbayaan ku xiiqine waxaan hadal ku soo xorshay, intaydan xabaalgelin xaslada xeebihii ilumay, intaydan xabaalgelin xaslada xeebihii lumay, intaydan xabaalgelin xaslada xeebihii ilumay.